والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta ka socota dowladda, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha iyo bahda beeralayda iyo xoola dhaqatada oo halkan munaasabaddan caawa loogu yeedhay mahadcelin iyo is arkid iyo munaasabaddan xuskeedaba 16-ka Oktoobar, maalinta cuntada adduunka. Mana waa munaasabado inagu cusub. Marka aad baan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha. Intaa markaan ka soo gudbo, xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa wasiirkeenna Dr. Aadan oo wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah xaqiiqdii khabiir ku takhasusay beeraha iyo wax soo saarka beeraha iyo xoolahaba, in badanna ka shaqaynayay. Khaatumona fursad weyn ay u tahay inuu ka shaqeeyo, laakiin waa haddaynu ka faa'iidaysano. Marka intaa markaan ka soo gudbo, waxaan bogaadinayaa bahda caawa halkan isugu timid oo ah qaybta ugu muhiimsan ee nolosheenna wax soo saar. Waayo, nolosheenna wax soo saaree aynu leenahay ee hubnaa dee waa beeraha iyo xoolaha. Beeraha iyo xoolaha aynu leenahay. Haddii adduunku haddeerto, Cali Khaliif baa Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ku mahmaahi jiray dagaalka labaad ee adduunka markii la isdilay baa badihii adduunkaa xidhmayoo markaasaa sokorba la waayay. Dagaalkii labaad adduunka badxidhankii ka dhacay dagaala baa sokorba la waayay, sokortuna waa yaray. Marka dadkana shaahu waa qaban jiray markii reer miyiga la ahaa. Hooyo reer miyi ahoo xoolo dhaqataabaa shaahi baa la waayeyba. Iyadu maxay ka warhaysaa? Adduun baa la isku dilay iyo waxaa kama warhayso. Wareedhe, shaahi xaggu aada bay tiri, sokortii iyo markaasaa la yidhi adduunkii gaaladii baa islaysay oo dagaalkii labaad adduunka weeye. Marka badihii oo dhan waa xidhmeen. Gaaladu maysa odayaal kala celiya laha. Marka adduunkuba haddeerto hadduu dagaaladan markay dhacaan, haddeerba siday jirtaa, haddeerba siday jirtaa. Dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe, saamaynta uu leeyahay oo uu ku yeeshay dowladaha Badda Cas ku teedan aad buu u weyn yahay. Meelaha qaar wax soo saarkii 60% inuu saameeyo kalen xalay akhriyayay, waddamada qaar inuu saameeyey, oo dee innagaa dabcan ka mid oo saameyn weyn baynugu yeelanaya. Soo ma garan? Waddamada markaa ama Bariga Africa ama Waqooyiga Africa ama maxaa la yidhahdaa iyo Jasiiradda Carabta iyo inta Badda Cas iyo Badda Hindiyaba, hadduu adduun dunidoo dhan buba u gudbaya. Marka waxaan ka wadaa, waxaas adduunka markay dhacaan, dee waxa keliya dadku ku tashanayaan waa waxooda. Xoolaha iyo beerahaynu leenahay. Iyaga markaa in la kobciyo, aqoon lagu daro, aqoon lagu daro oo aan loo tabcan keliya sidii hore oo ahayd, maxaa la dhahay, soo jireenka. Adduunkoo dhani xoolihii iyo beerihii unbuu horumariyey, qolo walba kuwoodii bay horumarsatay. Adduunka horumaray ma aha inay beerihii iyo xoolihii ka tageen, way horumariyeen weeyaan. Soo ma garan? Beerahoodii iyo xoolahoodii kamay tegin markii technologyga iyo la gaaray casrigan la tegey, waxoodii kamaysan tegin, waxoodii baa la horumariyey. Marka markaynu horumar doonayno, in xoolaha iyo beeraha iyo miyiga laga tegayo ma aha, in la horumariyaa la rabaa oo khadamaad iyo service la gaadhsiiyo dadkii hawshan ku hawlanaa. Soo ma garan?
Oo qofkii reer miyiga ah isagoo xoolihii tabcaya oo xoolihii gacanta ku haya inuu helo service u fududaynaya waxyaalaha u baahan yahay buu u baahan yahay, oo lagala tacaalo daawada xoolaha. Xilliyada isbeddelka cimiladu saameyn weyn buu leeyahay. Saameynaha ka imanaya isbeddelka cimilada inuu helo waxyaalo uu kaga hortago. Kii beeraleyda ah sidoo kale. Marka waxaan rabaa intaa inaad loogu talagalo. Adduunka horu maray ma aha inuu ka tegey beerihii, xoolihii, traditional lifekii hore oo ee uu horumariyey. Marka innaguna waa inaynu waxayna inagu haysano horumarinaa, soo ma garan? In waxaynu inagu haysana horumarinaa, oo maamada beerta ku haysata ama geeda qarsay ama wadagooye ama dalyare ama meel kaloo la mid ah waa inay horumarin heshaa. Energygii oo kaleo loo fududeeyo waa inay heshaa oo laga taageero, iyo biyosay ku heli lahayd. Waa inay, maxaa la yidhaahdaayey, xabuubkeeda markay beerato siday cayayaanka iyo balaayada bahalaha uga horumarin waa inay heshaa, waxeedii loo ilaaliyo. Markaasay iyana wax la soo baxaysaa, dowladdiina waxbay ku soo celinaysaa oo dakhligii bay qayb ka noqonaysaa. Haddii iyadii aanay helin waxyaalo u caawiya, dee iyana wax soo saarkii baa yaraanaya. Sida markaa dowladda waxay ku soo celisayna heli mayso oo ay cashuur ka bixiso ama noloshii qoyskeeda iyo ehe ay ku maarayso. Ka xoololeyda sidoo kale. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadkeennu ha u jeesteen wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Wax soo saarka iyo xoolaha iyo beerahuna horumarin bay inooga baahan yihiin. Dabcan waa ku raftay.